Toddobaadkan horraantiisii waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya wada martigelisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xiisadu u dhaxayso, taasi oo ka soo bilaabmatay curashadii sanadkan. Waxaana xiisadani la kowsatay heshiis isfahan oo dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, heshiiskaas oo ku dhisan wax isweydaarsi in Itoobiya ay noqoto dalka ugu horreeya ee aqoonsata Somaliland, taa beddelkeedana Somaliland ay Itoobiya ka karayso marinbadeed dhan 20 kilomitir. Tallaabadaasi oo Soomaaliya gaashaanka u daruurtay waxayna dhaxal siisay in maamulka Muqdisho ku ekeeyaan meel itaaldhigaba Addis Ababa weeraro iskugu jira afka, diblomaasiyadda iyo wax kastoo Muqdisho ay isleedahay waad kaga hortegi kartaa heshiiskaasi. Tusaale ahaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarro ku tegay dalalka xiisadu ka dhaxaysa Itoobiya ee Masar iyo Eritrea. Waxaanu Xasan Sheekh muddadaasi ku qaylinayay hadallo uu miciin bidayo in uu dowladda ciidankeedu ka ilaaliyaan Al-Shabaab ee Itoobiya gudaha Soomaaliya uu u muujiyo cadaawad iyo dagaal, isagoo kala mid dhigay kooxaha Al-Shabaab. Xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya oo 2 bilood tirsatay, waxaana muddadaasi socday dadaallo ay wadeen qaar ka mid ah dalalka mandaqadda Yurub iyo Maraykanka si xiisadda loo dejiyo u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoo lasoo gaadhsiinayo miiska wadahadalka. Iskudayadaasi ayaa dhammaan noqday qaar fashilmay. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa toddobaadkii hore madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay marti ugu ahaayeen sababo kala duwan, iyadoo dadaal uu ka dhex waday labada dhinac ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Haddaba Mustafa Qodax oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, horena kursiga xildhibaan Soomaaliya iskaga soo casilay, ayaa ka hadlay qorshaha Xasan Sheikh uu ku doonayo in uu ishortaago heshiiska Somaliland iyo Itoobiya dhex maray.
Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu heshiiskaas guusha ah ee Somaliland soo gashay, ee ictiraafkeennii ku jiro, ganacsigeennii ku jiro, ee Xasan Sheekh meel walba la taagan yahay. Abiy Axmed buu daba ordayaa. 3 cisho ka hor Nairobi buu Abiy Axmed ay isugu yimaadeen. Ismay arage jiif iyo joogba wuxuu u diiday oo saacadihii Abiy Axmed oo halkaa joogay uu isku dayay Xasan Sheekh inay Abiy Axmed kulmaan. Abiy Axmed baa diiday. Wuxuu la taagan yahay dariiq walba: dhul baa laydin siinayaa, bad baa laydin siinayaa, waxaad doontaan baa laydin siinayaa, heshiiska Somaliland ka noqda, annagaa bixinaynee. Halkaasay taagan yihiin. Soomaaliya ma laha bad baanu ilaalinaynaa, lexejecla ay naga qabaan iyo wanaag ay nala damacsan yihiin inooguma doodayaan. Dadkeennu waa inay taa fahmaan. Aad iyo aad ba u mahadsantii. Heshiiskaas waxaa waajib ku ah qof kastoo reer Somaliland ah oo dalkan aayihiisa jecel oo jecel Jamhuuriyadda Somaliland inay dal adduunka ka tirsan oo la ictiraafsan yahay oo qayrkeed wax la qaybsato noqoto. Heshiiskan iyo kuwa la midkaa uu taageeraya, ka hor iman maayo. Waxaa socda qiimaha heshiisku uu leeyahay waxaad ku garanaysaa intii heshiiskaasi uu soo baxay ee uu bannaanka yimi MOU-gaasi, waxaa ku dhacay dadkii cadowga Somaliland ahaa maskax guur. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo badan iyo shabakado badan oo isku xidhan oo ka shaqaynaya heshiiskaasi inaanu hana qaadin oo la fashiliyo. Shirar ka dhacaya mandaqadda, meelo ka fog mandaqadeennan oo Yurub iyo Amerika ah, Bariga Afrika, magaalooyin badan oo Soomaalidu degto, ilaa Jaamacadda Carabta oo ka warhaysaan, intaasi waxay isugu xidhan yihiin inaan heshiiskaasi, maadaama ictiraafkii Somaliland meesha ku jiro, kelmadda laga dawaqay waa kelmadda ictiraafkee, inaan heshiiskaasi hirgelin. Innaga markaa mowqif ahaan dadka reer Somaliland, weliba dadka waaweyn, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta, maxaa ku waajiba? Waxaa ku waajiba inaynu counter campaign samayno oo dhaqdhaqaaqyada isku xidhan ee lagu dibidaabiyeynayo, la doonayo heshiiska in lagu fashiliyo, inaynu innaguna qaar la mid ah oo aynu kaga hortegayno inaynu samayno. Waxaan runtii anigu yaro tabayaa dhaqdhaqaaqa xagga xukuumaddeenna oon isleeyahay waa gaabis kasakow in heshiiskaas madaxweynaheennu soo saxeexay, haddana mobilizationkii, wacyigelintii iyo dadkeenna in lagu abaabulo inay heshiiskan taageeraan oo cadowga miidiyaha inoo soo dhex fadhiistay ee na shishadaynaya heshiiska in dadkeenna laga rido oo dhagahooda aan laynaga qabsan.
Kaalintaa waan yara dareemaya. Waxaan istee xukuumaddu firfircoonidaa malaha waxoogaa way ka yar gaabisay baan isteeha. Aniga dareenkaygu saasuu isiinaya. Dhaqdhaqaaqa heshiiskaa lagu diidan yahay ee cadowga Somaliland ku hawlan yahay, dhaqdhaqaaq la mid ah iyo mid ka weyn baa laynaga baahaya inaynu samayno, inaynu dadkeenna waxaa la doonayaa u fasirno waxay dadkeenni weli ku dawaqsan yihin inaan fahansiinin. Ma kiraa oo naval base-kaasi iyo saldhiggaasi waa meel la kireeyey mise waynu iibinay? Dadkeennii cadowgu wuxuu leeyahay dhulkiinnii baa bari iibiseen oo cadow baa ka iibiseen. Dadkeenna inaynu ka dhaadhicinaa loo baahan yahay, sheegnana inaynu dhulkan inaynu kiraynay, xaqna u leenahay, oo haddaynu nolol, ictiraaf iyo ganacsiba ku bedelanayno inaynu dhulkeenna kirayn karno, bal ee mararka qaar aynu iibin karraba. Adduunka way dhacday xitaa gobollo la kala iibsaday. Waxa ugu daran ee dadka reer Somaliland ay wajahaan, waxaan isleeyahay, waa inuu heshiiskaasi fashilmo, waa inay cadowgeennu siday doonayaan jilbaha dhulka inay noogu dhuftaan inay ku guulaystaan. Ama ha la kireeyo ama heshiis cid kale ha lala galo ama wixii la doono ha sameeyee, dhulkeenna, baddeenna iyo hawadeenna innagaa ku tasarufayna, innagaa u talinayna. Dhaqdhaqaaqyada dadka Soomaaliyeed ee kale ee aynaan waxba wada lahayn ay wadaan waxa weeye annagaa idiin talinayna, ma tashan kartaan. Taa miyaynu yeellaa? Aqbali mayno. Waxaa laynooga baahan yahay markaa innagoo isku duuban, dhallinyarada, weliba bahdiina saxaafadda, sida miidiyaha ay dadka inaga soo horjeedaan u shaqeeyaan, idinka laftiinu in badanoo
Dhinaca kale, ilo diblomaasiyadeed oo warbaahinta Arabsiyo News ka heshay Muqdishona waxa ay sheegeen in safaradii Xasan Sheikh ay ku soo dhammaadeen guuldarro diblomaasi, Itoobiyana kaga adkaatay sidii ay saaxiibo iyo xulafo uga heli lahayd dhaqangalka heshiiska ay la gashay Somaliland. Brofesor Ibraahim Meecaad oo ah aqoon-yahan fadhigiisu yahay dalka Kanada ayaa warbaahinta Arabsiyo News ay wax ka weydiisay waxaa ka jira dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu xalliyo khilaafka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee aan midna midho dhalin, iyo Soomaaliya oo xujadeedu noqotay sida keliya ay wadahadal ku aqbali kartaa inuu yahay in Itoobiya ay ka noqotay safgaradka ay la gashay Somaliland. Haddaba brofesorka ayaanu weydiinay saameyn ma ku yeelan kartaa geedi socodka heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya?
Horta waxa weeyaan, waxaan politicsku waxna waa optics, oo waxa weeyaan waxaa muuqaalka ah ee dadku arkayo oo dhaqdhaqaaqa iyo meel baa lagu shiray iyo waa la dhoofay, midna waxna waa substance weeye, oo labadaas ay u kala baxayaan. Waxaanan arkaynaa inta badan waa opticski weeye. Wixii substanceka ahaa waxyaalo badan baa inaga qarsoon. Xataa waxaan ay jaraa'idku qoraan waa weli waa ma substanceka weli deep down maaha. Labada arrimood isma khuseeyaan anu saan arkayo. Turkigu stupid maaha, wuu og yahay in laba wadan la yahay oo la kala ahaa. Maanta waktigaa la joogo waxa ay ku murmayaan dadkan annagaa leh. Markaad la translate gareeyo property Somaliland waxay u dhigeen inay propertygoogii tahay oo laga qaaday, oo nin laga qaaday wuxuu lahaa gurigiisii iyo naagtiisii oo kale. Saa adduunku uma shaqeeyo. Historical facts baa meesha jira. Maxaan ku idhaahdaa, iraadada shacbigaa jira. Marka iyagu labadan wadana cilaaqaad bay laleeyihiin, kana caadifad buu iyuu, maxaan ku idhahdaa, wasiirka wax ula saxeexday. Marka caqligaa shaqaynaya, taa teeni way soconaysaa, tooda badda budhcadbadeeda de iyagunbaa budhcadbadeeda, iyaga un kuwa laga ilaalina waa iyaga un, kuwa shabaabkii waa iyaga un, kuwa balaayadii waa iyaga un. Taa dee isna uu ka faa'iidaysanayaa, maxaan ku dhahdaa, Turkigu, oo waxaa la yidhi wixii khayraadka ku jira ma 40% mise wada qaado, waxaynkaasaa jira. Marka aan soo gunaado, wax effectiga I don't ina u yeelanayso, he prevailed, Abiy inuu arrimaha isagu ku guulaystay oo uu qanciyey. Isaga lama qancin. I think inuu isagu wax qanciyey yaan anu ayaan filayaa, wixiina ay sidii loogu talagalay u dhici doonaan.
Abiy Axmed ilaa hadda ama warbaahintu ay baahinayso uu ku adag yahay heshiiskii. Maxaa la odhan karaa mar haddii loo soo bandhigay bad kale oo Xasan Sheikh horeba ugu soo bandhigay? Maxaa keenay inuu ku adkaado heshiiskaasi isfahamkaa? Maxaase uu Somaliland oo ay Soomaaliya ka dulalato aad isleedahay kalsoonida intaa leeg ayuu ku qabaa?
Dee horta waxa weeyaan meesha waa geographical situation. Isagu interestkiisu eegayaa. Markuu Indian Oceanka meel laga siiyo, dee maxaan ku dhahdaa, dan uguma jirto. Hadduu yidhahdo Berberaan ku siinayaana, dee wuu ogyahay inaanu Xasan Berbere iman karayn isagu himself, oo taasi ayna practical ahayn. Marka dhankii geographigii iyo maca dadkii iyo isagu eeganaya. Eeg dadkan Somaliland ku nool ee haddii beeb la dhiga ama haddii dariiq la maro ku nool iyo kuwan Ethiopia head iyo reserve area ku nool waa same people weeyi. Kuwan koonfurta way ka duwan yihiin. Marka labadiiba isku dad qura ah oo isku fikir qura noqonaya, geographigii bay iyay uga dhowdahay. Marka waa dreamka ay lahaayeen wuu ku adkaysanaya. Markaa yani markaad eegtaba, maxaan ku dhaha, faa'iidada iyo khasaaraha kugu iyo aad adeegto dee iskuma dhowaa. Berbera oo dariiqii maanta uu samaysan yahay, maxaan ku dhahdaa, ama Lughaya ha noqoto ama Ceel Sheekh ha noqoto ama Bulxaar ama wherever, wixii oo dhan ba Etoobiya yaa u dhow. Ta kale muhiimkuna waxa weeyaan waa dadkeena halka ku nool iyo kuwa ilaa Jigjiga, Diri Dhaba iyo maxaan ku dhahdaa, Xarshin iyo maxaa iyo areadaasoo Hawd and Reserve Area waa dad qura oo si u wada wax u wada fahmaya. Marka waa isagu practicalitygii buu eegay iyo wixii suuro isaga u fiicna dhinaca ka eegto.
Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo arrimo amni awgood magaciisa u qariyey ayaa warbaahinta Arabsiyo News u xaqiijiyey guuldarrooyinka isbarkan ee maamulka madaxweyne Xasan Sheikh ka soo gaadhay burinta heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, isagoo xildhibaanku tusaale u soo qaatay heshiiskii dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga, heshiiskaasoo baarlamaanka hortiisa dowladda Soomaaliya u shaacisay inuu yahay mid amni iyo difaac. Waxaanu xildhibaanku sheegay in heshiiskan oo baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen iyagoo aan arkin sababaha keenay ay ka mid ahayd iyagoo mudanayaasha madaxweyne Xasan Sheikh uga dhigay mid Turkigu Itoobiya kaga difaaci doono, islamarkaana daaqadda ka saari doono heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Laakiin tallaabooyinkaasi waxaa fashiliyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo sheegay in heshiiska ay la gaadhay dowladda Soomaaliya dowladda Turkiga aanu wax saameyn ah ku lahayn heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya.